Audio Jungle.
Sheekh Mukhtaar Robow oo Mansuur iyo hadeeri magaalada Baydhabo, xarunta dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Garoonka Kashaatigaduud Airport ee magaalada Baydhabo waliba ka dhawaayay boqolaal ku tirsan shacabweynaha ka dhaqan beledkan Baydhabo, xarunta dowladda Koonfur Galbeed. Mas-uuliyiin, walgorod, culimaadudiin, ururada bulshada, haweenka, odayaalka dhaqanka oo markaasay ka faraxsanaayeen kooyowka Sheekh Mukhtaar Robow oo Mansuur ee magaalada Baydhabo. Boqolaal shacab iyo mas-uuliyiin ayaa ku galbiyeen garoonka Shaatigaduud Airport ee magaalada Baydhabo. Sheekh Mukhtaar Robow weliba wehelyahay wasiirkii hore ee gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed LFC. Welibaana Sheekh Mukhtaar Robow oo Mansuur iyo wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya dhowaan safarka seedana magaalada Xudur, xarunta gobolka Bakool. Haddaba kew Sheekh Mukhtaar Robow oo dadkan kasaayaan Robow Maraykankii ku saari Sheekh Mukhtaar Robow oo Mansuur liiska dadkiiyo dul saareen lacago fara badan oo malaayiin ah. Sheekh Mukhtaar Robow weliba xusid mudan intaas marnaban kumid naqan liiska argagixisada oo Maraykanka uusa xasaari. Haddaba kew Sheekh Mukhtaar Robow oo Mansuur kubawey warbixin xiise leh u fiirsay TV Koonfur Galbeed.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Salaamullaahi calaykum fiirsadayaalkana qiimaha low ka dhawaada barnaamij gaar ah oon ka fiiriyana kooyowka Sheekh Mukhtaar Robow oo Mansuur ee magaalada Baydhabo iyo Xudur, kaasoon markaasuna siin gudbi doona warbixina ku saabsan kooyowka ee magaalooyinka Xudur iyo Baydhabo iyo taariikhda Sheekh Mukhtaar Robow oo Mansuur. Haddaba warkubaroy taariikhda Sheekh Mukhtaar Robow oo Mansuur oo lankasaw Robow. Madiida dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo shacabka qeybashiisa duwan ee garoonka diyaaradeegaanka ee Shaatigaduud Airport haga dhawaaya Sheekh Mukhtaar Robow oo Mansuur. Walibana garoonka diyaaradaha Shaatigaduud Airport ee magaalada Baydhabo hadhawaayooshiisa weyn ka diyaar garoobay shacabweynaha ka dhaqan beledkan Baydhabo oo markaasay lulaayeen calamo iyo caleemaha oo ka dhawaayeen Sheekh Mukhtaar Robow oo Mansuur oo dadkan kasaayeen Robow. Walibaana markaa dhigta diyaaradiisa shacabweynaha iyo markaasay habandhigana hadaliyo ku turjumayaan waana ka dhawaayeen Sheekh Mukhtaar Robow oo Mansuur. Sidoo kale wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaamiyay oo markaasay si wadajir diiran magaalada Baydhabo.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Ka diyaarisa kudegi iyo waliba mid midoosan galan qaaday dadkeen diyaarsanayeen hadhawaawishay ee garoonka Shaatigaduud Airport ka sugnaayeen, waanuuse markaasay galantan teegi dhammaanba dadkii hadhawaayeen. Intaas kule Sheekh Mukhtaar Robow iyo weliba USA markaasay markuusa galantan teegi madiidiyey shacabkii garoonka ka dhawaayeen.
Audio Jungle. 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 Audio Jungle.
Kureed waliba USA la hadalay warbaahinta, waliba meelaanka horeen USA ku hadalay gudoomiyaha degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Wateen oo markaasay meelo gobro ku hay, waanu sheegay intuusa farxad ngatanta geedka ka dhawaaya Sheekh Mukhtaar Robow magaalada Baydhabo, kaasoo markaas qayb ku nagade hadhawa. Gudoomiyaha gobolka Baay Cali Wardheere Cabdiraxmaan iyo dhinishay ku hadalay, waanu ku warbiya dareen Sheekh Eedan hadhawaayowka Sheekh Mukhtaar Robow oo Mansuur ee magaalada Baydhabo. Saas oo kale markaasuu sheegay inta dadka ka nool gobolka Baay, gaar ahaan magaalada Baydhabo, iyo eedanka faraxsanyiin kooyowka Sheekh Mukhtaar Robow ee magaalada Baydhabo.
Robow Abu Mansuur oo hooy Sheekh Mukhtaar dalkaa koyti, dadkaa an koyti hadhawaaw, galmi furan iyo galba furan. Marka bulshadu furta dowladda kulliyo iyo ummadii oo arlaada ku noolaytay South West ujeedii kulliyo ka dhawaayahayn. Marka hadhawaaw itaal mayna gudoomiye wasiirkii gaashaandhigga Maryam.
Wasiirka warfaafinta dowlad goboleed Koonfur Galbeed Ugaas Xasan Cabdi yaa usiina ku hadalay inishay Sheekh Mukhtaar Robow kayooshay iyo dadka reer Koonfur Galbeed ka sugan, waanu sheegay inta muddo dheer iyo haddana nasiiban heleen inta markaasay si weyn ka dhawaayeen magaalada Baydhabo Sheekh Mukhtaar Robow oo Mansuur.
Wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliyeed, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Cabdirashiid Cabdullaahi Nafsi, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Mansuur iyo martida kaloo keena dadka dhawaaw. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya wali farxad iyo shacabsho Especially reer Baydhabo inay waayaan magaalada Baydhabo ma ee lan dalkala ku koyti, inkastoo dad badan oo dhalinyaro oo aragtida hamuun badan habeenkii fursad inay aragaan Baydhabona meel eedanka gordaayo deegaanadii Koonfur Galbeed Soomaaliya xarunta dowladda ka shaqeysata. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya wali furan walina rajeeyana in maalmaha dareera isdhaafsi reer hadlaan wali faday waayo wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga dowladda Federaalka Soomaaliya.
Maamulka gobolka heer degmo, ururka haweenka degmada gobol, taliyaalka ciidamada, qaybo kala duwan bulshada, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iyadasin ka mahadyaana qaabka dhawaayteen way ida jeelada fadhiynay ana fariintay ka kooba ida maasna madii ana sii mahadnaq dambe sheekha kooy sii la roogi doono. Marka maadaama maalin jimaaca khudbadan sugaasata dadku way buu ahaa walaagi hadale walaagi la kulamo marka hiraab walaagi kudamboyleynay nagata. Marka iyada mahadsantii soo dhaweyntii suuqda hoo Ilaahay.
Haddaba walku baray taariikhda Sheekh Mukhtaar Robow Mansuur. Gabagabadii waliba uusan la hadalay warbaahinta waana usan ku mahadnagay maamulka gobol iyo kan degma ee magaalada Baydhabo ka dhawaayeen, waana isaga inta maalmaha socda shacabka la hadala doonaa.
Marka hore maylehay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kubacdi reer Baydhabo, maamulka iyo shacabka iyo inta reer Baydhabo kama hadnagaan sida wanaagsan oo hanin dhawaay. Maalmo dhawaaytina may roogay gobolka Bakool, fayle usuunana haninka dhawaay yoona mahadnagaana le iyoona gobolka maamulka reer Koonfur Galbeed guud ahaan mahadnagaana sida wanaagsan oo hanin dhawaay. Insha Allahu tacaala hobuna noolana isla hadala doongne dowladda may erey hebel may ang moqonayti may era may sheentiya leerama wala sheeni walman sheegna gidaarasin wara doon iidan. Insha Allah.
5 sano ka hor bilii Juun ee 2012 yaa la saaray madaga oo Mansuur 5 milyan oo doolarka Mareykanka eh, walibaana dhammaadkii Julaay Mareykanka u saaray liiska argagixisada. Balse Sheekh Mukhtaar Robow iyo waliba bilii Agoosta 2075 uu si rasmi ah inshaacayay intuusa ku dhowaadba 5 sano iyo 7 bilood kahor kubay maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ururka nabadeedka ee Al-Shabaab, taasoo markaas Sheekh Mukhtaar Robow sheegay inta kooxda nabadeedka Al-Shabaab wali oo ka dagaalamaan hayna waldiinga. Sheekh Mukhtaar Robow Cali Oolankasow oo Mansuur iyo waliba uu safara kan ka horeeyay isku saaday magaalada Xudur, xarunta gobolka Bakool, taasoona markaasi qayb ku haytay safarada isku saaday gobolka Bakool, waana meelaha ka dhawaayay shacabweynaha ka dhaqan. Walibaana safarkaas ku weelyahay wasiir gaashaanka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, taasoona soo dhaweyn weyn meelanka fadhiya.
Yaa asrahen hatan iyo marnamaad iyo aljarangan koyan ka faraxsangna. Run ahaantii haddiuna reer Xudur mise gaar ahaan magaalmada gobolka Bakool Xudur, ciidamadii dhammaan, shacabka, maamuladii dhammaantiyo way istaanbengiina ani maanaha hadhowaayan wafdigaas oo hogaamiyo wasiirkii hore gaashaandhigga. Runtii farxad wiinganin ate inuuna marlamaad hatana hasin ka dhawayna hata kona hasin ka dhawayni. Insha Allahu wayba rajeene ani oo dalkan walaayaal iyo qaabka kulli ogaada doontan. Insha Allah wacyigelin badan iyo into qaaba shacabka iyo into dhammaantayna siin ku baahna haddii ilaahay er.
Gudoomiyaha degmada, taliyayaasha ciidamada, taliyayaasha AMISOM, taliyayaasha oo xoogga dalka iyo meel raayay Koonfur Galbeedba intaba salaamahayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Si gudoomiyaalka sheegeenba muddo 3 bilood ka hora inta noo sagootiyen noo hoolunka jarna, hatana iidan ka faraxsana geeka inay haniyo dhawaayta mar labaad. Ujeedada socodkan way buu ahaa sheekh oo degaashaha kanagadi dadshay iyo bulshadiis la kulama doono walaagii meel raayay arrimogaas ka saabsanna. Dabcan maamulka ku wada hadlaayaan, haddii maamulka wada hadlaan ku dambena reed insha Allah dareershay iyo arrimoojay.
Sheekh Mukhtaar Robow Cali oo Mansuur iyo waliba lankasay oo Mansuur Waliba aanu isku mid tahay saraakiil sarsare ee maxaakiimta islaamiga ee qabsaday inta badan koonfurta dalka sanadii 2006, usoona markaasi ku mid hada jaray aasaasiyaalka ururka hubeysan ee nabadeedka Al-Shabaab oo markaasi xilal shil duwan ku qabaday. Walibaana ku mid tahay ku-xigeenka ururka Al-Shabaab iyo afhayeenkaba. Sheekh Mukhtaar Robow iyo hogaamiyihii kooxda Al-Shabaab ee Axmed Godane oon hayna dad eedan iska dhow iyo waliba kaasoona la dilay 2018-dii, taasoo laga dilay duqeymo diyaarado Mareykanka qaadeen ee gobolka Shabeellada Hoose. Dhowrka sana dambeeya Al-Shabaab ee Mukhtaar Robow maskafaylan Robow iyo maleeshiyaad daacadan ee iyo waliba ka sugaya deegaanka Abal, qiyaastii 18 kiilomitir dhinaca bari ku xigta caasimadda gobolka Bakool ee Xudur, meelasay oo ka dhaladay. Mukhtaar Robow iyo waliba ku mid tahay saraakiil Al-Shabaab ee Mareykanka uu beesa dul saaray oona dhawaana lagu saaray liiska dadkaasi argagixisada ee walay ku dambeeyay marka Mareykanka isku dhawaaqay inta Robow isku saaray liiska argagixisada iyo waliba sii korortay xiisadaha shal dhexeeya usiya Al-Shabaab ee dagaalka cadaadis xoog oo dhinaca nabadeedka Al-Shabaab qoy Mukhtaar Robow iyo waliba ka dambeeyna ee Mukhtaar Robow Mansuur hanis dhibay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Markii taariikhda ahayd 18-dii bili Agost iyo waliba iskooy Xudur xarunta gobolka Bakool kureed marka dagaala la galay kooxda nabadeedka ee Al-Shabaab, taas kureed iyo waliba markaas la hangalbiyay magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya meelasay oo isku sugnaya. Sheekh Mukhtaar Robow Mansuur iyo waliba la xasuustay dhinaca arrimo bini'aadanimo intuus markaasi ku mid noqday dadkii mas'uuliyiinta garab surmay dadkii dhaawaca ku daray qaraxii Muqdisho ku dhigay, taasoona markaas jeesadeen kooxda nabadeedka ee Al-Shabaab. Madax sarsare ee dowladda kumida ay mas'uuliyiin iyo dadweyne hore iyo dhiigshoonka deeqan dadkii dhaawaca ku daray qaraxii Zoba. Walibaana isu markaasay dhiigshoonka deeqay dadkii wala ku deeri isoona sheegeen tahaya qarax oo markaasay arxandore waana diinta islaamkana qabnaa.
Qaraabadooda iyaguna la oo aan hadda nolol iyo geeri lagu ogeyn, Ilaahay waxaan su'aalanaynaa biasmaa'ihi wa sifaati iyagoo nooloo fiican in la helo. Dadka hantida ay kaga burburtay waxaan leeyahay Ilaahay hantidiina bedel degdeg ah Ilaahay ha idinka siiyo. Intaa markaan insha Allahu tacaala aan ka gudbo, waxaan u mahad celinayaa ee dhibkan markuu dhacay dadkii gurmaday ee Soomaalida lahoo keyrkooda lahoo gurmaday oo dadku walaalahooda usoo gurmaday oo dhiigga u shubay oo waxa weeye dawo u keenay, waxay heli karaanba siiyey, iyaguna waan u mahad celinaynaa. Jazaakum Allahu khayr baan leenahay. Waxaana ugu horeeya Soomaalida marka lasoo dhaafo dowladda Turkiga, jazaahum Allahu khayr, inay diyaarad iyo gurmad iyo dhakhaatiirba soo direen baan maqalnay. Waxaan rajaynaynaa dowladaha kaleoo muslimiinta inay ku daydaan oo iyaguna sidaasoo kale ay yeelaan insha Allahu tacaala. Taas markaan ka gudbo, haddee waxa meeshaan ka dhacay waa wax oo wuxuushnimo ah, diin iyo caqli iyo wax caqliga saliimkaa iska dhaafe kan jiran hataa uu aqbali karo ma ahan. Waxaan oo kale ragga samaynayo waxaan dhihi lahaa anigu taqriiban runtii muddo aada u dheer ka hor oo laga joogo tobaneeyo sano wax ku dhow baan nidhi waxaan oo kale niman yahow ka daaya dadka, waan nagula dirireenoo way joojin waayeen. Runtii hadda ka hor waxaan oo kale Shaamow bay ka dhaceen, Hargaha iyo Saamahay ka dhaceen, Masjid Bakaaraha ku yaallay ka dhaceen, meelo kale ay ka dhaceen. Maraaxil bay ahayd. Marna markay waxaan oo kale dhacaan annaga ma ahin baa la dhihi jiray oo aan maqalnay, laakiin markii dambe waxaa la arkay wixii markay kobceen kadib in la sheegto annagaa yeelnayba la yidhaahdaa la arkay. Waxaan dhihi lahaa waxaan oo kale wuxuushnimo weeyaan, Ilaahay diinkiisa iyo kitaab iyo sunno iyo aqli midna ma waafaqsana. Dadka noocaasa waxaan leeyahay ee waxaan oo kale samaynaya towbaa furan oo inay ka toobad keenaan oo waxaan iska dhaafaan ayaa u roon. Haddii sidan janno lagu raadinayo jidkeedii kanu ma ahan. Waxaan leeyahay dadka waxaan sameeyo, waxaan leeyahay toobad keeno oo waxaan iska daaya. Wixii shalay lagu kala dhintay weeye, natiijo waa lagu keeni waayey, waxba waa lagu keeni waaye. Waxaa fiican in laga soo noqdo oo la toobad keeno oo waxaan la iska dhaafaa roon. Iyaguna saasaan leeyahay. Waxaan ula jeedaa cidda aan sheegaya waa Shabaab. Meelaha waxaan ka maqlayay in la leeyahay Black Water baa waxaan ka dambaysa iyo taasna anigu shakhsiyan u malayn maayo oo kuwaas dhihi maayo, maxaa yeelay Black Water maada qaraxdana way keeni karaan, Baabuur iyo lacag iyo waxna way keeni karaan, laakiin qof isqarxinaya nimankaa ma keenin. Marka dadka ka dambeeya oo basamaadkooda iyo farahooda waxaan ay ku yaallaan, waxaan leeyahay ka hara oo ka towbad keena. Qof muslima dhiiggiisa iyo intaanoo hantiya in la burburiyo iyo dadkii daraasiin iyo jumle in loo laayo, adduunya aakhira midna wax lagu gaari maayo. Taas insha Allahu tacaala intaas ayaan ka dhahayaa biidni illaahi tacaala. Dhallinyarada hawshaa loo soo dirayo waxaan leeyahay, qofka muslimka intuu nool yahay towbaa u furan. Intuu nool yahay qofka, maa lam yuqarqir buu nabigi yidhi, ilaa naftu ay dhuunta soo gaarto qofka towbaa furan. Qof rabo inuu janno galo marka ugu dambaysayna boqolaal naf sahay u qaatay, qofka masiirkiisu ma hagaagsana. Waxaan leeyahay yaan been la idiin sheegine, sidan oo kale in wax lagu dad la yeelo ajir iyo janno lagu heli maaye. Baraarugaan leeyahay, qofka sidan waxaan kuu soo diray isaga ha yimaado, ilmihiisana ha soo diro. Hadduu isagu iman waayo oo ilmihiisana soo diri waayey, adna ilmo dadow baa tahay, aabbaha iyo hooyadaaba waxaan ka naxaye. Waxaan leeyahay adigu xataa haddaad waxba isku fali weysay, waxaan leeyahay towbaa furanoo ha laga soo laabto intan, ha laga soo laabtaan leeyahay. Waxba lagu gaari waayaya, ha laga soo laabto. Wajazaakum Allahu khayr.
Fiirsadayaalkana qiimaga leh, guud ahaan waliba intaa gabgabeene barnaamijkii agaarkahay oona ka fiiriyaani Sheekh Mukhtaar Robow oo Mansuur koyowshay magaalada Baydhabo. Ciidanka mahadsantiin fiirsadooka barnaamijyada kubo TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.